Kulanti habboon dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u yeeray mas-uuliyiinta ku jira xukuumadda Somaliland ee kasoo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo haatan ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa labadaasi beelood iyo madaxweyne Muuse Biixi, kana dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee lagu galay horraantii sanadkani magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Qaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo soo bandhigay liiska eedaysanayaal ugu horeeya Muuse Biixi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye, Nuux Taani iyo Mahad Cambaashe iyo saraakiil kale oo ay ka gudbiyeen dacwad caalamiyah oo salka ku haysa dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Soola. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre oo la shiray mas-uuliyiinta beesha Sacad ee ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, kalana hadlay sidii ay ciidanka beeshaasi dib ugu qabsan lahaayeen magaalooyinkii laga soo baxay ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoo dhanka kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la joojiyo barakicintii laga sameynayay aagga Saybiyaano oo ay degto beeshaasi Sacadda ee gobolka Mudug. Iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo shir la qaatay maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu yeeray dalkiisa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ku jira xukuumadda Muuse Biixi kana soo jeedaha gobolada Awdal iyo Salal oo ay degaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Mas-uuliyiinta ku jira xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka labadaasi beelood ayaana dhowaan si adag kaga horyimid heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha Lughaye ee galbeedka Somaliland, taasoo Muuse uu sheegay inay ku bedelanayaan cintiraaf ay siinayso Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ah hogaamiyaasha gobolka ee sida weyn kaga carooday heshiiskaasi Itoobiya ay ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaana hadda u yeeray mas-uuliyiinta iskugu jira xildhibaanada iyo xubnaha kale ee labadaasi beelood ku matalaha Somaliland. Madaxweyne Geele ayaa sidoo kale toddobaadkani kula kulmay magaalada Jabuuti qaar ka mida waxgaradka labadaasi beelood ee degan gobolada Awdal iyo Salal, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa mowqifka ay beelahaasi ku diideen heshiiskaasi qayb ka mid a dhulkooda loogu wareejinaya cadowga Itoobiya. Wadahadalladaasi uu magaalada caasimadda ah ee Jabuuti kula yeeshay qaar ka mid a waxgaradka beelaha Ciise iyo Samaroon ayuu kadib waxa uu sidoo kale u yeeray xildhibaanada ku jira golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeedaha labadaasi beelood iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda ku matala goboladaasi qaar ka mid a. Madaxweyne Geele ayaa la rumaysan yahay in ujeedkiisu uu yahay sidii ugala hadli lahaa mas-uuliyiintaasi inay xoojiyaan diidmada ay kaga soo horjeedaan heshiiskaasi baadilka ah ee Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo la wada aaminsan yahay in Itoobiya aanay doonaynin dhul ay kiraysato, laakiin ay rabto dhul ay iyadu iska leedahay oo qaadato. Labadani beelood ee degan xeebaha galbeedka Somaliland ayaa mid ka mid a waxaa dhalasho ahaan ka soo jeeda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasoo ah beesha Ciise oo iyadu si adag kaga hor timid damaca Itoobiya iyo heshiiskii uu la galay Muuse Biixi. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Caateeye oo kasoo jeeday beesha Ciise ayaa iscasilay durbadiiba markii uu soo baxay heshiiskaasi sharci darrada ahaa, waxaana sidoo kale shir jaraa-id qabtay xildhibaanada labadaasi beelood ku matala baarlamaanka Somaliland, iyagoo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in la fuliyo heshiiskaasi dhulkooda lagu siiyey Itoobiya. Sidoo kale tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo guddigii dhammaystirka heshiiskani uu u magacaabay Muuse Biixi ay xaaladda quusaha kasoo istaageen bulshada degan gobolka Awdal, kadib markii ay sameeyeen iskuday ay ku doonayeen in aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka ee beelahaasi ay ku qanciyaan in la keeno xeebaha Lughaye iyo Saylac Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dhowaan ka hadlayay markii ugu horreysay heshiiskaasi dhacay horaantii sanadkani ayaa waxa uu ku tilmaamay mid sharci darraa, islamarkaana ka dhigan xadgudub ay Itoobiya ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena isku dayaysa Itoobiya inay kala qaybiso dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaana hadda u muuqatay inay aada ugu xun tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii Itoobiyana ay dib kaga joogsatay fulinta heshiiskaasi, iyadoo ay bilowdeen wadahadallo horudhac ah oo la iskugu soo dhoweynayo labada dhinac. Itoobiyana ay sheegtay inay diyaar u tahay kalaabashada heshiiskaas ay magaalada Addis Ababa kula gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday inay dacwad dembiyo dagaal ah ka gudbiyeen shakhsiyaad fara badan oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan xukuumaddiisa. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan in maxkamad caalamiyaha lasoo taago madaxweyne Muuse Biixi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye, taliyaha ciidanka milatariga Nuux Taani iyo saraakiil kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay Mahad Cambaashe in liiskan ay ku jiraan taliya Mahad Cambaashe iyo lix sargaal oo kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasoo qeyb ka ahaa dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool 2023. Waxaanu ka howlgalnay in dadkii dembiyada geystay ay cadaaladda arkaan, kuwii loo geystana ay arkaan dembiilayaashii oo cadaaladda loo sii kaxaynayo, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in arrinkani fulintiisa ay ka howlgaleen garyaqaano reer SSC Khaatumo, islamarkaana ay gacanta ku hayaan caddaymo ku filan si loo maxkamadeeyo Muuse Biixi iyo saraakiisha kale. Waxa uu sheegay in arrinkani fulintiisa ay ka howlgaleen garyaqaano reer SSC Khaatumo, islamarkaana ay gacanta ku hayaan caddaymo ku filan si loo maxkamadeeyo Muuse Biixi iyo saraakiisha kale. Waxaanu ururinay caddaymo muujinaya dembiyo dagaal, ayuu yidhi, isaga oo sheegay in 11-kii Febraayo uu isagu amray in caddaymahaasi loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Dembiyada dagaal ee Firdhiye uu ku eedeeyay shakhsiyaadkani ayay geysteen intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, sida uu sheegay hogaamiyaha ku-meelgaarka ah. Arrintani ayaa imaanaysa xilli ay SSC Khaatumo aqoonsi ku-meelgaara ka heshay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna si madax bannaan u maamulato deegaanada gobolka Sool oo ay horay uga arrimin jirtay Somaliland. Dabcan waxaana uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inay diyaarinayaan sidii ay usoo shaacin lahaayeen liiska magacyada eedaysanayaasha ay dacwadda ka gudbinayaan garyaqaanada reer SSC Khaatumo si maxkamad caalamiya loo soo saaro shakhsiyaadkaasi.
Hay-adaha caalamiga ah ayaa intii uu socday dagaalkaasi 2023 waxay shaaca ka qaadeen in dembiyo dagaal ay ka dhaceen gudaha magaalada Laascaanood, halkaasoo ciidamada milatariga Somaliland ay ku garaaceen qoryaha waaweyn ee ka mamnuuca ah goobaha rayidku degan yahay. Waxaana sidoo kale ciidamada Somaliland ay burburiyeen kaabayaashii aas-aaska u ahaa nolosha bini-aadamka ee magaaladaasi, sida cusbitaalada, masaajidii, goobihii korontada iyo biyaha. Taasi ayaana ka dhigtay howlgalladii ay wadeen ciidanka milatariga Somaliland kuwa ka dhan ah bini-aadanimada, laguna soo dacweyn karo xukuumadda Biixi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ku matalaha beesha Sacad ee Habargidir, islamarkaana degan gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta beesha Sacad ee madaxtooyada kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay kala ahaayeen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Xildhibaan Dhamancad iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isaguna kasoo jeeda beeshaasi. Kulankani oo ahaa mid uu codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku doonayay inuu ugala hadlo beesha Sacad ee Habargidir in ay kala shaqayso dowladda sidii dib loogu laaban lahaa deegaanadii koonfurta gobolka Mudug ee Caad, Camaara iyo Bacadweyn oo ay ka soo baxeen ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwii deegaanka ee horay kaga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta beeshaasi ku matala dowladda dhexe arrimaha keenay markii hore in ciidamada beesha Sacad ay ka baxaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana ay tagaan degmada Wisil oo ah halka ugu sokaysa ee cirifka beeshaasi, waxayna ahayd kadib markii barakicin lagu sameeyey shacab ka soo jeeda beeshaasi oo degan xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshaasi Sacad ee Habargidir ku tuhmaya ciidan iyo hub xooggan ayaana ka dalbaday inay mar kale dib kaga soo laabtaan degmada Wisil, islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii mar kale gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada laga soo baxay ee Caad, Camaara iyo Bacadweyn, maadaama hadda dowladdu ay wajahayso fashil xooggan oo arrintaasi ka dhan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Senatar Cabdi Qaybdiid, Dhamancad iyo Axmed Macalin Fiqi u sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab kaga baahan tahay ciidamada beeshaasi ee hadda fariisinka ka dhigtay degmada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhankeeda soo diri doonto ciidamo xooggan oo ka tirsan milatariga, kuwaasoo qayb ka noqon doona in dib looga saaro kooxda Al-Shabaab deegaanadii ay ka soo baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta, halkaasoo ay kasoo muuqdeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kulankani intii uu socday waxaa loo yeeray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub, kaasoo isaguna kasoo qeyb galay shirkaasi, waxaana la amray in booliiska Soomaaliya ay joojiyaan barakicinta ay ka sameynayaan xaafadda Saybiyaano oo ay degan yihiin shacab ka soo jeeda beesha Sacad, kuwaasoo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka dhigay dibadbaxyo kadib markii ciidamada booliisku ay ku amreen in maalmo kooban ay ku banneeyaan dhulkaasoo ay deganaayeen wax ka badan 30 sannadood. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ku amray taliyaha booliiska in la joojiyo gebi ahaanba arrintaasi, dadkaana loo daayo dhulka ay degan yihiin ee muddada 30-ka sano ah ay ku ilmo korsanayeen. Dhowaan ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dhigeen dadka halkaasi ku noolaa, iyagoo kaga soo horjeeday dowladda iyo barakicinta lagu sameynayo, taasoo sababtay in ciidamadii beeshaas ee dowladda ku garab siinayay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay dib kaga laabtaan, islamarkaana tagaan deegaanada xaduudka u ahaa beesha Sacad oo ah degmada Wisil ee gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu si weyn kaga niyad jabay markii ciidamadu ay kasoo baxeen furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug.
Iyadoo la filayeyba in lasoo afjaro Shabaabka halkaasi ku sugan, balse ciidamadii dowladdu ay usoo carareen argagixisada. Deegaanadaasi Caad, Camare iyo Bacadweyn ayaa horay waxaa ugu dhintay saraakiil aad u qiimo badnaa oo ka tirsanaa ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanka, waxaana ku daatay deegaanadaasi dhiig fara badan intii la xoreynayay. Wararka laga soo xigtay kulankaasi waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta beesha Sacad ku matala dowladda ay qaateen codsigaas uu usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wehliyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay sheegeen in ciidamada beesha ee ku sugan degmada Wisil ay mar kale ka qayb qaadan doonaan dib u xoreynta deegaanadaasi. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirada arrimaha gudaha ee qaar ka mida dowlad goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimo xasaasiya oo quseeya xaaladda guud ee dalka. Kulankani oo ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirada afarta maamul goboleed ee kala aha Mudane Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, Mudane Maxamuud Axmed Gacal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, Cabdisahal Jaamac Maxamed oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa wasiiradani horkacayay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo isna qeyb ka ahaa kulanka ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedada kulanka ayaa ahaa mid is-xog waraysiya oo ku aadan wada shaqeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay horumarinta dalka si guul looga gaaro yoolalka waaweyn ee la hiigsanayo. Kulankani waxaa ka horeeyey shir kale oo u dhexeeyey wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka dowladda dhexe ee arrimaha gudaha, kaasoo loogu magac daray madasha wadatashiga wasiirada ee hanaanka qaran ee dowladaha hoose, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo iyo weliba agaasimayaasha guud ee wasaaradahaasi. Dhinacyada ka qayb galay shirkani ayaa ugu dambeyn is-afgarad ka yeeshay howlo badan oo horjabin u leh dalka laguna horumarinayo dowladaha hoose ee waddanka. Soomaaliya ayaa xilligani ku jirta marxalad xasaasi ah oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale, waxaana usii dheer dagaalka Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano horey looga xoreeyey tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka kooxdaasi bartamaha sanadkii hore ee 2022. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.